Yidhaahdaa Maxamed Cabdi Xaaji. Waxaa idin codsanayaa walaalahayga dadweynaha Soomaaliyeed Islaamka ku tiirsan, waxaa idin warsanayaa dhibaatada annaga haysato waa dhib cajaa'ib laho xag Rabbi xaggiisa ka raasib ah in la ii soo gargaaro. Nin indhoolahna waahay, indhana ma haayo. Hal gabara adduunka ii joogto, gabartiina garabkeygay taagan tahay, wax gacan ugu jiraan ma jiro. Yaa waxaan taagnaa meel qaryo ah, qorax ah, qaajo oon xaraad igu haysto. Carruurna intaas waxay dhashay iyo waxay dhaleenaan haayaa. Waa soo cararay dagaalkii qoosoobe, carruurtii oo ugu weynaad oo ii gargaaraysa, Rabbiga ii gargaar iska leh, meeshay iga baaba'een, meeshay ku dhinteen, wax iga qabtana ma leh. Dahartii aan lahay qor caartiisaa lagu qaatay, waa la xoogay kaasna mar horaa la xoogay. Waxaan fadhiyaa qaryaan fadhiyaa, ummaddaydii aaway, islaamkii aaway? Laysoo gargaaro, laysoo gargaaro, gacantaana laga qabto, gacantaana laga qabto. Waa taagannahay, cidla'aan taagannahay, qaajaana hayso, meeshaanan ku baaba'sannahay. Islaannaanu gargaaray, islaamkiina gacantooda iyagana wax kuma jiraan. Wixii tabartooda ah waana siiyo hayaan, ha yaraado ha badnaado, shilinkay helaana gobol naga siiyaan. Ilaahu khayrkana siiya, noo soo gargaaro ummadda Soomaaliyeeday oo bannaanka noo jirto. Islaamka kii waxaysto, kii waxaysano, gacanta wax noo soo taaga, garabna siiya, garabna siiya. Allaan tuugna, Rabbigaan tuugna, Ilaahaa nila jiro oo nagana ducaa idinku soo kaalmehaynaa. Gacanta wax noo soo saara, ha yaraata ha badnaata, noo soo taaga. Garab allaan rabnaa, garab inaadna qabataan aan doonaynaa. Walaalayaal, noo gargaara, gargaar Allah iska leh, annagana ducada idinku soo kaalmehaynaa. Aad iyo aadaan u liidanaa, meelaan ku hoyana ma leh, qoraxaana dilaysa, roobna waana soo haayaa, bannaankoona wuu jalawsan. Rabbi wuxuu keeno alxamdulilah leenahay, waxaan yashayna ma jirto. Waxaa idin leenahay noo soo gargaara, gacanta noo soo taaga, kii dibadda jira iyo kii gudaha joogow, gacanta noo soo taaga, garabkana qabta. Inaan garabka isqab Ilaah raalli ka yahay, Rabbi wuxuu raalli ka yahay waaye ee garabkana qabta, garabkana qabta. Haa, Alla ka cabsado, rasuulka cabsadona kan darda waa idin soo duceehaynaa. Allah waaxid, Allah waaxid, Allah waaxid. Dhulkaan ka duceehaynaa, samadaan ka aqbala qabto, waxa laga qabto. Rabbi tuugaan ku jiraa, idinkaa idin soo hoos imiday, maganta Ilaahaan ku jiraa, magantiinaan soo maray. Waa in gacanta liigii soo taagaa. 90, 87 sano cumrigeyga uu yahay, cumrigeyga 87 sano oo cumrigeyga yahay, Ilaahay soo gaarsiiyey. Gacan wax kuma hayo, indhaan wax kuma hayo, tawr meela madaxa gashana ma leegu celiye ma leh. Maskiintaasaan daba taagna, hor iyo gadaal ii wadda. Yaa khsaalkaan ka soo ararnay, saaga baxay rarbadayda xalaashee, raallina naga ahaada, alxamdulilah.
Madiinaan deganeen, dhibaato waaweynaa naga soo waday. Dhibka jira waxay ahayd sooba ilmo naaga jiray, ani laba gabdhoodaa iiga jirtay, Muno iyo Xaawaluul. Aabbana Siid Aliyaa aaga jiray, halkii wiiloo adduunyada ugu soo hormariyuu ahaa. Amxamda an shukra, hal maalinaan isla waayna. Ma haddaas Ilaahaa iska leh, Ilaahay u sugnaatay. Iyaguna meeshooda intii ku geeriyootay Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo. Taariikh lama iloobaanay nagu naqatay. Mar walboo aniga aan meesha soo maraya qalbigayga waa iska qaraxmaaya, aabbana iga sii daran. Amxamda ashukra, meeshii waa joogi wayne. Waxaan is iri bal meeshaan aan ka haajirne, aan aadno dhinacaas ii Kenya. Mar walba dee xasuustii nagu soo taagmayso. Guri aniga leeyahay, Ilaahay aa lahaayey, anaga lahaayey oo Ilaahay isiiye, waa leega xoogi. Ijaaraan ka deganaayey, qor caaradiisaa la iiga soo baxsaday, ijaaraan ka deganaayey. Wiilashii markay isku luleeyaanna waxaa erayaananiigu dilinaa iri, anaga dadkaas masaakiintaan nahay, faraa ka qaad miisaankayna aakhiraan iri, Allah noogu kabee, iska dhaaf, aakhiraan xisaabtamaynay. Sidaan iskiiga dhaafnay, guri ijaaraan ku jirnay, waa ku noolaa waaye. Aabba waa ku haay waaye gurigii ijaarka, wiilkaas madaxa loogu jirana waa ku haay waaye. Guri aan degnaba waxaa leeyahay qofkaan naga wad, naga guuri. Dad ma dilo, dad ma oola dagaalo, laakiin qof waalan waa iska dareemi kartaa. Marka guryihii Xamar saas markaynugu naqdeenaas iri bal meel qaxooti aan raadsano, aan aadno. Sidii aan inta kusoo mutaysani aan ku imaanay.
Laakiin hadda waxaa noogu daran hooygii anaka geli lahaan, meeshii aabbo ku haay lahay, wiilka madaxa loogu jiro meeshii ku haay lahaa. Taasaan aad ugu baahnahay in walaalahay muslimiinta ah dal iyo dibad meel walba igu ku joogaan in maxaan ku dhihi karaa noo soo gurmadaan, il gaar ahaan nagu fiiriyaan. Waa dareemi kartiin qof waayeel ee waayeel haayo. Maanta aabbahay igaar ma laha, aniga ifka adduunya anuu iga fiirsahaa. Wiilashii aniga aan dhalayna noocaas ininka aad ujeedin waayo oo hadda waa kaasaa halba maro meel kusoo jiidaya, bal waayeelada meelaad geli laheedaan ay isleeyihiin. Ciyaalkaasna waa ku xariiraan. Anaga faan iyo waxa uma imaanan, Ilaahana la og tabarana hayso. Walaalahay muslimiinta ah dal iyo dibad jiro, waxaan rabnaa wax inay nagu soo maciinaan, wax maxaan rabnaa inay ilgaar nan ka soo fiiriyaan. Waayeel waayeel haaya waa dareemi kartaa, wiil madaxa loogu jiro haayana waa dareemi kartiin ininka dhibaatada hayso. Ninkii islaan ah jiir dibacsan Ilaahay uu dhali oo Ilaahay u soo dhiibay kasoo qaadka Allaa lehe, qaryadaana inayna nanoo sameeyo oo waxaan cunana nanan siiyo aan inayga codsahayna oo qaryadan aan joognana Ilaahay aanaga wada karee noola fiirisiinoo noo samaysiin, saasaan rabnaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين، وبعد. إخوة الكرام، anigu magaceeyi waxaa la dhahaa Sheekh Siyaad Cali Aadan, ku magac dheer Cali Goldhow, eereyda Dhadhaab, gaar ahaan meesha la yidhaahdaa Dhagaxle ayaan joogaa, Buulobakti. Qaaluu inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerka ani ilaa hadda aan isla fadhinno dhabka ay qabaan wax maanta la sheegi kara mase bani aadan loo sheegi kara maaha. Dhab culus bay qabaan. Muddo 7 beri ayaa halkan joogaan, meel yaroo ariiri ah bay degan yihiin oo nin walaalkooda ay kusoo duldegeen ayaa siiyey. Laba qolna way yihiin, mana awoodaan inay deganaadaan, meel ka degi kara maaha. 7da beri waxay noo sheegay inay Xamar ay kasoo guureen, la dhacay, boob iyo qarax iyo dhab iyo soobe ay kaga rafaadeen. Doqon gadaashay fadhiyo, macnaha inuu dhalay laba gabdhood iyo wiil, labadii gabdhood iyo wiil, gabadhan keliya ay ka joogto, gabadhan firkeeda uun keliya meeshan inay joogto, wiilkii u dhalay laba gabdhoodoo maamada ay dhashay inay qaraxii soobe ay ku dhinteen. Gurigii ay haysteena dhallinyarada macnaha weerarka meeshay ku qaadeen oo laga qaatay. Dhabkaas ay inoo sheegeen. 7 beri halkan ay ku nool yihiin. 7da beri halkan ay ku noolaayeen, waxaan ku noolayeen wallaahi saad u malayn karin. Qaxootiga oo meesha degana Buulobakta iyadaa iska naciibsaneed iyo macnaha nuskiilaha burke iyo joogada nuskiilaha iyo saliidda koobkoobke ayaa u soo harayso. Sidaas macnaha habeenahan ayay macnaha ay ku joogeen. Waadna u jeedaan meeshan guri ay ka rabaan, waa korna waa calal, hoosna waa calal. Meel macnaha la nasan kara mase maanta waayeel mase cunug fadhin karana ma aha. Dhabka culus ayay meesha ayaa ku hayo. Annagana aad baan ula murgoonnay. Colool colool ma dhaantaxaan baan nahay, dad qaxooti baan nahay. Intii tabartaanana waan caawinay. Masaajida habeen hore ayaan u istaagnay, xalayna u istaagnay. Wax loo qabto luqman baa la garan leeyahay. Daruurigii macnaha maanta ay ku noolayeen keli iyo salliga aan ku fadhiy waxaa laga keenay qaxootiga. Marka biidnillahi tacaala waxaan u dardaarmi lahaa nafta iyo nafta walaalaha iyo muslimkaba inay macnaha dadkan ay caawiyaan. Rasuulka sal allahu alay salam wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Wax alla waxaad ii jeceshahay inaad la jeclaato walaalkaada haddaad samaynin, islaamnimada waa xaaf baa layidhi. Marka sidaa aawadeed waxaan rabaa walaalahay muslimka how oo i dhegaysanayo codkayga iyo magac iyo muuqalkay taqaano mase uu macnaha magaciiba uu gaaray, waxaynan ka codsanayaa reerkan barakac ah oo Xamar ka imaaday meeshan joogo inaad caawisaan. Welina UN gargaarka ma helin, hay-adaha muslimka ma arkin, Buulobakta keliya unbaa aragtay. Buulobaktana awood ay isku caawiyaan ma laha. Marka annaga haddii walaal muslim aan nahay, aqu muslim waxaan nahay, nin korkaada haddii meel yar uu ka danqado xanuuno ee habeenkaa ma hordaysid lahawa xanuunka habeenka adigu waad la dhafari. Sidii amar baa nahay. Marka annaga walaalkeen hadduu uu gaajaysan yahay oo u dhib qabo oo dhulka jiifo mise dabka u shidan karin, annaga inaan macnaha dabka shidana maaha. Dabkeena wuxuu noqonayaa waxa ku jira xaaraam. Marka in annagu keena noo halaaltoobo ee ayagana nolosha ay helaana dabka loo shido. Waxaan u sheegayaa walaalaha muslimka ee dhegaysanayo inay qoyska ay soo fiiriyaan.
Inta macnaha UN boos aan looga heli doono mase laga waaynayo waxay ku noolaadaan ee qaxootiga ku joogaan inay helaan baan Ilaahay oga rajaynaynaa, walaalaha inay ka dhegaystaan. Haddee Rasuulka sal ll slam wuxuu yidhi: "Waman yu'min billaah", haddaad Alla rumaynayso, macnaha Allah rumaynayso, darisahu, jaariskaada. Markaan ku celi: "Waman yu'min billaah dayfahu", martidaada. Ani hadda Buulobakti markaan ahay, marna daris bay ii yihiin, marna marti bay noo yihiin. Tabar aan isku qaadnana ma hayno. Marka biidnillahi tacaala, ninkii Ilaahay weyne waxidka waxa siiyey niminkan ay soo irsaaqo. Arsaqa Allah subxana wataala wuu bixiyaa, meel walbana wuu ku bixiyaa, si walbana wuu ku bixiyaa, dadka wuu kala qeybiyey. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan, si naxariis leh u soo caawisaan, adduun iyo aakhira aad u niyootaan ayaa Ilaahan ka rajaynaynaa. Ninkii nin addoom ee walaale kurbo ka gooyo, Ilaahay wuxuu ka goynaya sagaal kurbo. Addoommo badanoo muslim Ilaahay waxa siiyey oo kurbaysan baa jiro, kuwa had ku baahan oo marilaa, kuwaa Ilaahay waxa siiyey dhaqaalaane. Marka ducada in la gatana waa muhiim. Alducaa liman ashtareehu yiri Allah subxana wa tacaala. Ducadaas waxay ku xiran tahay bannaan ninaad ninkii macnaha gato ayaa helo. Reerkii laga ducaysan lahaa waay reerkan. Biidnillahi tacaala waxaan rabaa inaad irsaaqada Ilaahay idin si aad siisaan. Marka macnaha uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, uu leeyahay: "Wanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yatiya axadakum almowt." Markuu leeyahay arsaaqadana na siiyey, ninkii la siiyey waxaa loogu talagalay ataxaam, sida oo la dhaqmahay masaakiinta iyo ehelka, cibaadada sida oola gudan lahaabaa yaa loo siiyey. Ninkii macnaha waxa loo diidayna meeshan fadhiyana maanta annaga walacalaynana, asigana Ilaahay wax uma waayeyna. Ataxaam wey annaga waxaan ku tarayno, isaan oola danqanayno ina macnaha abaalmarinteeda ayaa lana tusayaa. Marka biidnillahi tacaala in waxaan rabnaa walaalahay muslimka how aan ku guulaysano ataxaamka, aana ku dhicin ataxaamkaan ku dhicin ninkan macnaha odaygan iyo haaskiisa lasoo caawiyo. Intaasaan idinka codsanayaa. Wabilaahi towfiiq.